Aad baan u salaamaya anuu ah fanaankii mise actori Cali Xudeydi. Ilaahay samiriyi maaha inaga siiyo fanaanada mise atirishada Asma Saban. Horta muddo dheer, sanadkii 2001-dii, waxaan maqaayad kula kulmay niman aan aada isu garanaynin oo lagu tilmaamo basaas waaweyn oo Cabdixakiinka Carabka Carabtala iyo Mukhtaar iyo Kulayl. Mukhtaarkii layra waa siiyey sidaas iyo sidaas. Habar Yunis eebi waa qabiil qaranay, Habar Yunis iyo Cabdixakiinta Carabka. Markaas iyagoo sanad guurada caalanka Imaaraadka u wada sheekha Imaaraadka ruwaayad ayaa waxaa baabuur aan kiraysan inaan ku shaqayno ayaa daminaan baabuurka baasboorkayga u dhigo. Marka dambe Ilaahay baa baasboorkayga iga soo saaro, waa iska shaqatii meesha waa Abudabay. Ayaa ruwaayadii ugu mucjisada weyneyd qof keliya soo geli waayey habeennimadii calanka Imaaraadka qusiisay. Fanaaniin nagamay maqnaan, Magool, Faadma Hambaare, Durdur, cidi nagamay maqnayn. Magool ma Imaaraadkay ku dhimatay? Xaliimo Khaliif Magool ahaa ayaa sheekhoo dagaalamaya maskaxda fanaaniinta, maskaxda laga duway 20 sannadood maskaxda fanaaniinta kala. Marka sibaa loogu yiri ashkatooda sheekho ayaa ma dhexdaas baran wadan ma kala maanaya. Board baa ku ooli jiray, board baa ku ooli jiray ay ku qoran tahay qof dhitaystay. Cabdixakiinta Carab kala lama odhan qof dhilaystay, dhitaystay baa ku qoran oo Isaaq iyo Daaroodka dhilaystay wax basaasayda, dhitaystay, dhitaystay wax basaasay. Markaas ayaama dhowda doorashada Puntland ay jirtay, boorkii baa laga fujiyo, waxaa lagu qoray, boorkii baa laga fujiyo, waxaa lagu qoray Musharax madaxweyne Sheekh Doon, sheekh hala doono hala soo qabto. Oo shuyuukhda Imaaraadka, boqorada Imaaraadka waa shuyuukho, shuyuukhduna waa awliyo, masa mise masaagaliyo wiyo waa niman. Marka shabeel, bisad, galley, dhibaax ka xanaaqsan baskii masaagalada iyo jiirka ayaa ku sawiran calaamada iyo lacagaha iyo shaambadaha dowladaha. Marka hadday Chinese yihiin sheekooyinku Chinese, Maraykan sheekooyinku af Maraykan, Chinese waxay noqdaan sheekooyinka af Soomaaliya ka bilaabaan. Magacayga Cali, sheekooyinka carruurtaad ka garanaysa intaa. Markaasaa kubadda markaa qofka waa inuu meeshiisa jooga. Hadda anaga idinla hadlay, haddii la yidhaaho Cali baawur wata shimbir buu dhisatay, haddii lagu yidhaho haddii taaninta laga bilaaba caga waa hadlaya. Haa, dadka adduunka ku nool waa sawirkoodii computer. Aduu qof natural dabiiciyan halkiisa soo fadhiista, hilibkiisu wata, aan waxba soo xiran, runta intay wax walba sitaan bay yidhaahiin, haddana wax ma sidano, waa annagii hilibkayga waa kanaan ka damqan. Haddii dagaal la geliyo, haddii kubad la ciyaarayo, markaa kubaddii haddaan ciyaarayo, dadkii toosuma joogan, mid sariirtiisa kasoo ku dhex ciyaaraya, mid jaad intuu cunay jaadkiiba ciyaaraya daroogadii, mid computer ku soo ciyaaraya. Ayaa markaan la ciyaaraya nin computer ku ciyaaraya, nin waxbay aad ku sitaan cidi sax uma iman. Haddaan la ciyaar miyaan la keeni karaa sida aan ugu yara liito? Laakiin arbitarku waa taalo, oo taaladu waxay leedahay anigoona ciyaarin baan koobabka atooraha wax laga badiyo ma jiro, atoorahana ciyaarin baa koobka iska qaata. Marka saa u istaaga garoonka, anigoona ciyaarin bay ciyaarta halkaa ku dhamaatay. Dadka joogay waa la waayay qof sax garoonkii uu jooga, dadkii baabuurta watay qof sax baabuur u wata oo hilibkiisa isagoo qofkiisa caadiga ah, dad caadiga watay been bay sheegeen, Cali baabuur buu wataa baa loo oran karaa. Markaasaan fanaaniintii.
Iska wada dhinteenoo sheekhoo nuxisa nuxusku waxaa weeye erey xaasidka weyn kulmista loo yaqaano. Marka shabeelkiyo libaaxyo galaydhada ku sawiran calaamada dowladaha baskii jiirkii masaxagaleyda un kama xanaaqaan, dad xunxun bay af Soomaali kaga xanaaqsan yihiin. Sheekooyinkana aniga Calay ka bilaabmaan dayaxali sidaas oo kale. Marka fanaanada Ilaahay ha u naxariisto. Marka saaka markii aan wax daawanay warkoo si fiican ii wada askari wado, wiil yaroo hadlaya soo galay. Askariga qoriga sitee sabuuradda tilmaamaya oo saxa u hadlaya, wiilkii yaraba iga xanaajiyo. Isma saban, Ilaahay ha u naxariisto badan, Ilaahay ha u naxariistee. Marka taa waxaan ka odhan lahaa, hees aanan diin lahayni ma jirto. Hees weliba midka soo dhagax kuba dhuftan ninkii caabudi waaya. Heesaana dhagax lahayn, caabudaad lahayn ma jirto. Qur-aanku heesuhu ugu yaryahay. Oo boqorada adduunku waa walaalo, boqorada adduunku waa walaalo. Raaj Kumaarka filmaanta ku daawatay Mithun Chakraborty ay boqorada adduunku ku abtirsadaan. Gabyubuud waa gaamaster, waa magacayaasha Mithun. Boqorada adduunku waa walaalo, fanaaniin bay u badnaadaan. Boqorada adduunku waa walaalo, Allah ka mida boqorada. Marka hadda ko Asma Saba waa walaashii oo ma naxariisanaya. Ayaama dhexdaasa Cabdinaasir Macalin baa geeriyooday baa maqlay. Inta la soo aasay ayuu dadkii soo aasay, ayuu haddana gurigiisii iskaga soo hoyday. YouTube waata sheekada ku jirta Cabdinaasir Macalinoo intuu xabaalaha ka soo noqday faraas jiifa. Gurigiisii buu iskaga soo hoyday. Marka sheekadan waxaan ku tilmaamay alla waxaa iska soo hoyday Cabdinaasir Macalin inuu iska soo hoyday waxa weeye Allah ka soo xishooday walaalihiisii ka waaweynaa sida Raaj Kumaarka filmaanta. Raaj Kumar oo filmaanta boqortooyada ku badan, Mithun Dharmendra walaalihiis ka weynaa buu ka soo xishoodo iska soo hoyday. Ta kalena reer aakhiro meesha meel alaala meesha aan ku kulantin adduunyadana soo lamaynu kulmin Cabdinaasir Macalin. Meesha aan ku kulannay adduunyadayna ka mid tahay waa aakhiraan u malaya. Marka aakhiro dhexdeeda waxaa ka dhaca la maqli karaa mararka qaarkood. Warshada dadka soo samaysa hodheelada caadiga ah baa la weydiiya, hodheelada adduunkana ku yaala waxaa la weydiiyaa paradise. Paradise af Soomaali waa janno. Ayaa waxaa igu cusub walaasha Idil Xudeydi oo xildhibaan mise wasiirka Somaliland oo Ingiriiska hooyadii Xaawo Gelin laqala nool, carruur badan ay dhashay. Horta Idil iyo Ilwaad waxay ahayd, Zaynab baa igu horeysay, Fuaad, Mahad, Zaynab anaa ku xigay. Anigana waxay igu xigay labada mataanood Idil iyo Ilwaad oo magaalada aan soo gala xidig baa kusoo korodha aniga ah. Waxaana ila socda xidigta la yidhaha Zaynab iyo labada xidigood ee mataanaha ah la yidhaaho Idil iyo Ilwaad. Marka film star haddii layska yidhaaho waa xidiga filimka riwaayadda in layska yidhaaho odhanin Mars, Jupiter, dhul xidigahaasi waa xidigaha ciidanka qaataan oo anagay fanaaniinna leeyihiin. Xidiga ay ciidanku qaataan Mars iyo Jupiter lamida ayaan ahay. Sarkaal ma iyo xidig baan ahay, sarkaal waan ahee waa ka yara weynay. Marka mataanaha Idil Ilwaad igu xigi waxay ahaayeen Mother Hindiya oo dhalashadeeda aniga ku xigtay. Mother Hindiya disco dancer mitan hooyadii baad u taqaanaa mise filimka Mother Hindiya aad daawatay? Idil Ilwaad waa Mother Hindiya igu xigtay xagga dhalashada. Marka caruur Idil oo dhalatay Yaa uu sheegay erey ka daaweyn bay Idil tiri. Magaca way u bixisay carruurta mid Ilyaas bay u bixisay carruurta. Ilyaas baa magaciisa la yidhaah. Ilyaas waa baraanka filimaanta Hindiga jira. Magaciisa Soomaaliga ahna waxaa la yidhaha Ilyaas. Ilyaas oo Idil waad u dhashay, waa Ilyaas oo u dhashay Maadan Hindi. Idil waa Maadan Hindi oo dhalashada igu xigtay. Markaas ayaamahan waxaa aada iigu badan, waxaan ka hadlay hadda ka hor dhowr jeer, 10 sano ka hor waan ka hadlay. Mobile iyo waxaan ma ogeyn in internet iyo cyber cafe baan soo galay. Sababtaa u soo galayna waxa weeye Mansuur oo isla adduunyadeena ku aasan, Jabuuti ku aasan, si Jigjiga Jabuuti ku aasan yihiin, oo xashishadu iibiya oo xidhnaa ee wiilu xashishada u dhiibaanoo meel ku kulanay. Wiilkii wuxuu gacanta ii geliyey xashishada ah xawaashi hilibka dheryaha loogu daro, xawaashi hilibka dheryaha loogu daro. Markaasaan u fahmay in adduunkiisa kharaamay, welibana ubadka iyo welibana dheryaha waxaa loogu kariyaa ubadka iyo odayaasha iyo dumarku xawaashi hilibkii cunaan, xashishadii ay sakhraansan yihiin. Markaasaa gabdho TikTok iyo Facebook ka soo ciyaaro futada lulaya. Saaxi maaha gabdhahaas, gabdho intay Facebooka soo galaan leh in la sakhraansan yahay waxaad ku garataa gabdhaha YouTube-ka iyo Facebooka iyo TikToka soo geliya leh waxaan u baahanahay nin futada iga soo wado. Waan kaadsaday sidii xalay loo wasiyey ka sheekeynaysa. Gabdhahaas waxay ka mid yihiin adduunka xawaashi hilibka ka dhergi, xawaashi hilibka xashishada ka dhergi. Wax alaala waxaan dawo carruurtii iyo odayaashii iyo dumarkii uga dhigno garan maayo. Kolley markaan Mansuur oo magaalada Jigjiga ku xidhnaa inuu xashiishada iibiyo, sidaan wuxuu soo ogaaday odaygu toos uma odhanin magaalo aan ku aasanahay Jabuuti mise Jigjiga, magaalo aan ku aasanahay xabaashayda ku taalo ayaan dhex joogaa, toos uma odhan odaygu. Odaygu wuu adkaayo si uu yidhi oo meesha ku dhintaan jooga. Odaygu xashiishadu iibiyey. Marka anigoo ah xidiga ay iyagana ku qaataan arrinta xashiishada adduunka soo gashay ee welibana dhari, welibana nimanka iibiya, welibana nimanka iibiya, welibana nimanka iibiya waxay badnaan, welibana nimanka xashiishada iibiya waxay badnaan jireen nimanada adagoo dee dumarkii carruurta odayaasha kala fogaada waxyaabaha noocaasa. Marka hadda ka hor sanadkii 2000 iyo wax yar, 2000 iyo wax yar markay ahayd, Jigjiga kasoo guurini, aabbahay Xudayda wuxuu casumnaa madaxweyne Daahir Riyaale, madaxweynaha dalka, madaxweyne hore dalka Somaliland Daahir ayaa loo casumnaayo. Marka waxaan u yara fahmsanaa anigu hodheel dalxiis markay Somaliland TV nagu wareysanaysay, waxaan fahamsanaa inaan ka mid nahay Mandara, Midwa Karboorta, Amita Baka, Khadra Daahir, Axmed Cali Cigaal, Magool oo inta aakhire laga soo kiciya la wareysanaya ka mid nahay baan u ogaa. Waxaan ogaa midya Daamandar iyo Khadra Daahir, fanaaniintoo dhan in la soo kiciyey, xabaalaha laga soo kiciyey, la wareysanayo. Marka odaygoo kaftamaya wuxuu watay kabankiisa iyo shahaadadii filankii Sayid Cabdulle Xasan. Filanka Sayid Cabdulle Xasan oo haddama door baa doorka hadda aan run idinla hadlayo, door la eedaamiyey haddaa idinla hadlayo ayuu run u socdaa filimku. Marka filinka adduunyadiinan filinka hadda door loo eedaamiya idinla hadlayo, filinka Sayid Cabdulle Xasan buu ku saabsan yahay. Filimaanta oo dhanna filinka Sayid Cabdulle Xasan bay ka wada dhexdhexeen. Marka odagoo kaftamaya wuxuu lahaa, wuxuu ka waday cajaladan hadda aynu fadhinoon idinla hadlay inaga damiya oo midaan la dhimanayn inoo geeyo. Odagoo dhimashada ka baqayay shahaadada filinka Sayid Cabdulle Xasan buu wato, isagoo kaftamaya wuxuu ka waday cajaladan inaga bedela hadda aan idinla hadlayo adduunkeena oo cajalada aan la dhimanin inoo geeya. Markaasaa si wixii aad muddo meeshana lagu jirjiirayo baabuur aan la arkin. Marka badanka masaajidkan ka kici jiray, masaajidada Hargeysa ee inta ka kaco oran jiray niman jabhad la yidhaaho Kulmis, niman jabhad la yidhaaho Kulmis baa jirjirayso nafta igu soo celinaysa haddana oo ay ka hadasho aayad Qur'aan oo tiraaho walaa jundan aan kaga inaa Qur-aanku heesaha igu yiriyo haddaan masaajidka dhexdeeda ka xiraho aniga cali cali caliiman aan kaga hadlo, aan kaga hadlo ayada tiraaho walaa jundan waa gaal bay odhan lahay. Anigaa kaga hadla hadda odhan lahaa in Allaha cali cadiiman waan baqay, muslimkan ka baqay, aayaday ka hadashaa odhan jiray. Ilaa wax ii soo ururiya iina duceeye, nin marna soo noqonay marna tegayaan ahay. Markaasaa udheel dalxiiska Hargeysa aanu joogno, biriishka ka sokeeyo hodheel dalxiis waxaa leh nin la yidhaah magaciisa Bilaa Bariig Warsangeliya. Warsangeliya Daaroodka waxba ka baqine dadka iska jirjira ayuu waxay ugu yiraaheen Aabasiyaad iyo Jenaraal Morgan waa Daarood mayna way ka weynayaane. Aabasiyaad iyo Jenaraal Morgan waa taalooyin, taalooyinkana Allah ugu yar ee niman Daarooda caruura wax ku odhan weligaa aabayaashiin. Niman caruura taalooyinka Allah ugu yar, niman Daarooda iyo sheekh caruureeda aaba Morgan iyo Aabasiyaad iyo Caydiid iyo Salaad Gabayr iyo Jaamac Garanyo ha ku odhan Gaaniyo. Markaasa ruwaayad Bilaa Bareeg la yidhaaho caadi iskaga jirta ayaanu ogahay. Marka ruwaayadda filmaanta si aad u rumaysato hodheel dalxiiska Hargeysa aada u weydiinin kale magaciis waxaana nin Daarooda Warsangeliyo Bilaa Bareeg la yidhaaho dadka iska jirjiro oo waxba ka baqinin mogtay. Bilaa Bareegana waanu xasuunin bay ila tahay. Waay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyee. Saban saban marna waa la dilay, marna waa la daldalaa la leeyahay. Iyo Kulmis baanu ka sheegsanoo adduun fanaaniin haddaanu nahay mise atoorooyinka iyo gabdhaha tirishooyinka adduunkan waanu ka sheegnoo. Waxaan warar badan oo xagga Facebooka kusoo bandhigay nin shileemooyinka ka shaqeeya, ka sheekeeya oo geeridii Mitun Ha noolaada sida Abasiyaad iyo Morgan ayaanu dhimanay. Ka sheekeyna ninkii mu odhan dee Mitun iyo mise Cali Xudeediyo mise Xudeediyo mise Khadra Daahir iyo ninkii Ilaahay ha u naxariista dee mu odhan. Wuxuu ninkii yidhi mid wuu baktiyey. Islaamkana nimankaa badan. Marka haddaad maqasho xidiga aynu joogno adduunkeena, Earth baa la yidhaha, dhul, Mars, Jupiter iyo aniga Cali Xudeediyo Mitun iyo Khadra Daahir. Xidigaygu wuxuu ka bilaabmaa aniga meesha aan jooga Baran, buurta Baran oo muuqata la yidhaaha Almadow, dhulkii aan Qur-aanka ku alifiyey in Allaha aliya cadiima Qur-aanku aan kaga ashkatoodo. Mid walaalkayo iyo ayaa baxda Habar Jeclo Fuaad. Aayadda aan idhaaho dacwati idaa dacaani kal fu'aadi kal jawaabi. Nimanka Habar Jeclo, walaalayaal, naga yeeshada, Garxajis baanu nahay. Garxajisna waan ka suginay, riig hayaanahay. Riig hayo waa tolmogi tolka Hindi, Maraykan, cid walba haddii tolmogiyo gobyabuud iyo riig hayo u yimaadiin, waxaa ka mid a qasaano tolka tolmogi. Tolka markaad maqasho hooyada aabahayo macdirada baad u timaadna may qasacadda ku dul qoranta. Qasacadda waxaa ku dul qoran "Keep comfortable place". Markaasa waxa ku cool dry place in comfortable, meel raaxa leh ku ilaaliya. Af Soomaaliya baa ku xiga